Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo uu sii kululaanayo dagaalka u dhexeeyo Israa'iil iyo Xisbullah, ayaa galabta Xisbullah waxa ay soo saartay war yaab leh, kaas oo ku saabsan hadalkii ay Israa'iil hore u sheegtay oo ahaa inay dishay madaxii fulinta ururkaasi, Haashim Seyfudiin. Haddaba maxay tahay faahfaahinta iyo warbixinta ku saabsan xaaladda madaxii fulinta ee xisbigaas ahaana ninkii la rajaynayay inuu bedelo hogaamiyihii hore Israa'iil duqaynteeda ugu dishay, Xasan Nasrullah? Warbixin ayaan idinkaga diyaarinay. Dhinaca kale, iyadoo Israa'iil ay isku diyaarinayso inay warbixin iyo faahfaahin xustana 7dii Oktoobar, maalintii ay sheegtay in laga dilay 1200 oo Yuhuud ah, ayaa haddana galabta waxaa soo baxay war ku saabsan in iska horimaad aad u daran uu Qaza ku dhex maray Israa'iil iyo Xamaas. Waxaa la sheegay Xamaas mar kale inay dagaal jilbaha la isku dhigtay ay Israa'iil militarigeeda iyada isku heleen. Haddaba meeshaas wax yaab leh ayaa ka dhacay. Gawaari ayaa la gubay ayaa la leeyahay. Meeshaa waa la isku helay. Faahfaahin iyo warbixin ayaa iyana idinkaga diyaarinay. Ugu dambayn, barnaamijku waxaad ku maqli doontaa warbaahinta Israa'iil oo caawa ilaa galabta aan wax kala hadalhayn, iyo Aljaziiro oo iyana warbixin ka qortay in Israa'iil ay isku diyaarinaysa weerar saf ballaarana oo ay ku qaadaysa Iiraan. Maxay tahay weerarkan loogana digay Israa'iil inaysan xilligan ku degdegin oo ay hadda isku diyaarinayso? Iyo Iiraan maxay tahay jawaabta iyo laga fili karo? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa barnaamijkeenii fidnimo oo xiliyadan oo kale aad kala socon jirteen Kow Somali Media. Aan idinku bilaabo barnaamijka qodobka ugu horeeya. Sida aad la socotaan, xaaladda dagaalka Bariga Dhexe ayaa hadda waxa uu ka gudbay xayndaabkii ahaa in uu u dhexeeyay Xamaas iyo Israa'iil, ama Israa'iil oo weerar ku ahayd reer Falastiin, hadday ahaan lahayd Daanta Galbeed ilaa iyo Qaza. Laakiin hadda xaaladda meesha ugu daran waa dagaalka foolka foolka ah ee u dhexeeya baa la leeyahay Israa'iil iyo Xisbullah. Meeshan Israa'iil Lubnaan waxaa ku helay baa la leeyahay weerar, dagaal aan sahlanayn oo nuuciisa aynu ku xisaabtamin. Israa'iil markii ay maaragtay qaraxyada ka samaysay oo pagerskii iyo walkie talkies ay qarxisay oo qaar ka mid a madaxda iyo saraakiisha Xisbullah la dilay, waxay aaminsanayd in tabarta Xisbullah ay maaragtay dabacday oo kala dhantaal uu ku yimid. Laakiin waxa hadda socda waxaa laleeyahay waa wax halis ah. Sidee wax u jiraan? Intaana u gudbin dagaalka meeshuu hadda marayo iyo meelaha la duqeeyey iyo Xisbullah hadalka ay ka soo saartay hogaamiyaheeda, bal aan isla fiirino warbixin yaab leh oo Alcarabiya ay ka diyaarisay ee Aljaziiraba iyo qaar badan oo ka mid a warbaahinta Carabta awoodda Xisbullah. Arrinta cajiibka ahaa waxay tahay, waxaa la leeyahay awoodda Xisbullah dhaqaale ahaan marka laga fiiriyo waxa ay ka dhaqaalo badan tahay baa la leeyahay, ama ay maaragtay aan idhaahda military ahaan marka la eego waxay ka xoog badan tahay ama ay ka awood badan tahay dalalka Afrikaanka oo dhan baa la yidhi. Macnaha militarigeeda tababarku uu haystay awooddiisa marka laga hadlayo, dalalka Afrikaanka waa maaragtay way ka tababar badan yihiin baa la, wayna kaga diyaarsan dhinaca dagaalka. Dhanka wax soo saarka, inta badan dalalka Carabta iyaga ka wax soo saar badan baa leeyahay. Waa marka laga hadlayo dhanka militariga, kama hadlayno dhaqaalaha guud iyo shidaal iyo lacag iyo kama hadlayno. Waa la sababay marka khubarada arrintaa diyaariyey oo iskugu jiro kuwo Caraba iyo kuwo maaragtay aan Carab ahayn oo maaragtay galbeed iyo meelo kaleba kasoo jeeda, laakiin dad waxbarta akademiga oo si cilmiyeysan arrinta u fiiriya, waxay arrintaa ku sheegeen Xisbullah in ay iyada hubkeeda iyo waxeeda iyada Iiraan oo saaxiibkeed ah wax soo saarkooda uu ku tiirsan yahay oo aysan dalal kale oo reer galbeeda ku tiirsaneen dhanka militariga. Si lamid ahna waxaa la yidhi muddo maadaamay go'doon ku jirtay iyadii Iiraanba, ayagaa wax soo saarkoodii waxooda ayagaa isku tashta baa leh. Hubkooda iyo gantaaladooda qarbiga ama galbeedka waxa uga imaada way kooban yihiin ama way xadidan yihiin. Marka awooddaas marka loo fiiriyo, Xisbullah military ahaan dhulka, dhanka dhulka aad bay u dhisan tahay baa la yidhi, oo ciidamo xoogan oo tababaran oo si macnaha dagaal fog ama dagaal muddo dheer socon karo ayay u diyaarsan yihiin baa layidhi, way isku tashteen. Sidoo kale goobaha ay ku dagaalamayaan waxaa la sheegay inay yihiin godad la qoday oo loo diyaariyey in muddo lagu dagaalamo, oo sida Qazoo kale waxaa u qodan baa tuneelo ka waaweyn.
Oo weliba sida Vietnam kuweedii World War Two-gii oo kale loo dhisay iyo kuwo hadda casri ah aa u dhisan baa la yidhi. Oo macnaha Vietnam markaan le waa tusaale, saas oo kale bay dhisteen. Laakiin Xisbullah maxay tahay mushkiladan haysato oo dhanka maaragtay Israa'iil duqaymada iyo dilalka ay madaxda iyo saraakiisha Xisbullah ku beegsatay? Waatan marka qaybta muhiimka ah oo u baahan in la isla fahmo. Xisbullah waxaa ku dhacday baa la yidhi, waxaa lacag lagu xarqiyey ama lacag lagu firdhiyey madax sare oo ka mida maamulkeeda Israa'iil, maadaama Maraykan uu maalgeliyo, hub ahaanna uu iyada macnaha hub casriya siiyo, teknolojiya casriya ay haysato, dhaqaalaheedana kabka ugu badan uu Maraykan uga yimaado. Sirdoonka Israa'iilna waxaa soo galaa la yidhi, ama budgetkeeda uu yahay miisaaniyadeeda tan ugu badan ayaa la geliyey baa la yidhi. Taasaa waxay keentay baa lalahay in Xisbullah, waxaan ka hadlayna maaha buunbuunin dhinaca dhinaca buunbuuneyno, laakiin waxaan soo warinayna waa xaqiiqda waxyaabihii aan maaragtay dhinacyo kala duwan, Muslim iyo gaal baan kasoo diyaarinay. Xisbullah dhinaca sirdoonka waana muuqataa, dhinaca sirdoonka aad baa looga gacan sarreeyaa baa la loogana gacan helay, waana sababta mid kasta oo madaxdeeda ka mid ah godka uu galay iyo meesha uu ku jiro la socdo. Rag sare oo xisbiga ku jiro ayaa lacag qaatay bale, malaayiin la siiyey. Taasaa waxay keentay in sir badan iyo macluumaad badan la bixiyo. Haddaba marka labada awood oo ah tiknolojiyada Israa'iil ay ku sarreyso, macluumaadka iyo sirdoonka ay ku sarreyso, iyo Xisbullah oo dhaqaale ahaan aanan dalal badan oo Afrikaana marka laga hadlayo awoodda military ay kaga sarreyso, dhaqaale ahaanna wax soo saarka dalalka Carabta intooda badan ay kaga sarreyso, labadaasi ku xoog badanta. Iyo waxay kale Xisbullah ku xoogan tahay ciidamada cagta ama dhulka. Israa'iil aad bay ugaga adag tahay baali. Israa'iil laftirkeeda barnaamijkeeni maanta aanu ku dirnay afkay furatay, waxay leedahay macnaha ciidamo nagu filno dhulkaa ma haysano. Anu imaana marka qodobkeena ku saabsanaa warka Xisbullah ay soo saartay. Aljaziira iyo warbaahinta kaleo dhan baana qorayso. Xisbullah markii ugu horreysay waxay sharaxaad ka bixiyeen hogaamiyahoodii nolol iyo geeri. Horta hadalkii Israa'iil ee ahaa waa la dilay iyo waan dilnay, sida Xasan Nasrallah oo kale, Xisbullah ilaa hadda ma qiranin oo may sheegin, laakiin hadal aada runtii aan iyaga qabar fiican u ahayn ayay soo saareen ama war fiican aan u ahayn. Waxay leeyihiin xiriirkii aan la lahayn waa asaga. Hadda wuxuu ahaa guddoomiyaha madaxa fulintu ahaa. Markii la duqeynayan wuxuu ku sugnaa xarunta xisbiga ama headquarterka ayuu ku sugnaa, asaga iyo saraakiil kale oo xisbiga ah. Weliba god meesha ku yaallo kusii jiraa leeyahay Xisbullah laftirkeeda. Macnaheeda way ogaayeen in daqiiqad walba ay suurtagal tahay in ninka la beegsanayo. Israa'iilna hadafkeeda taasuu ahaa inay ka disho Xisbullah madaxda dhadhaqaaqayso, cid walba oo dhadhaqaaqayso. Ilan Xasan Nasrallah ninkii bedel lahaa horaa loo sii dilay, ninkii sii bedel lahaa waa lasii dilay, ninkan taargadu u ahaa, inkastoo ay sheegeen markii koowaad inuusan muhiim u ahayn. Marka waxyaabaha Israa'iil ay ciyaarto waxaa ka mid a meesha ay rabto iyo qofka ay rabto muhiim inuu yahay ma muujiso, markii dambe ay gadaal ka ugaarsataa. Marka hadda waxay dhaheen Xisbullah ninkan ilaa hadda contactigaa la la'yahay, oo xiriirkii qadkii lagula xiriirayay iyo wixii isagii inta la joogtayba waa la la'yahay, oo meeshii godkii dhulka hoostiisa iyo meeshii uu ku sugnaa ayaa lagu dhex la'yahay. Marka waa fahmi kartaa xaddiga weerarka lagu dhuftay. Marka qof intaa maqnaa waa fahmi kartaa xaaladiisu waxay noqon karto, inkastoo weli aanan la xaqiijin. Marka ilaa ay berri iyo wixii kusoo kordha waa arkeen, laakiin Israa'iil ciidamadeeda dhulka ayagana jab weyn ayaa meesha kasoo gaaray. Qodobkaas meeshaan uga baxaynaa. Waxaa noo soo socda laba qodob oo uu ka mid yahay 24-kii saaca u dambeeyey warbaahin Israa'iil wax kale kama sheekeynayso, jaraa'idyadeeda, newskeeda, xitaa Aljazeera way soo qaadatay. Waxay ka sheekeynayaan weerarka Iiraan ay damacsan yihiin oo ay ku socdaan. Laakiin aan ka hormarino qodob ku saabsan dagaal maanta dhex maray Xamaas iyo Israa'iil Qaza. Maanta waxaa la dhahay dagaal foolka foola markii ugu horreysay muddo oo jilbaha dhulka la iskugu dhigtay ayaa ka dhacay baa la yidhi. Taas waxay keentay gawaari Israa'iil ay leeyihiin oo maaragtay waddo marayso ayay Xamaas waxay uga soo baxeen goobo godad ay ku jireen, godad ay si lama filaan uga soo baxeen. Halkaas waxaa ka dhacay baa gawaari badan in laga gubay, hubna laga qabsaday, waa sida warbixintu ay sheegayso. Waxay u ahayd baa leeyahay galab xanuun badan ayay u ahayd ama maqrib dhib badan ayay u ahayd baa leeyahay military Israa'iil oo mar kale Qaza ku qabsado. Marka hadda sanadkii wax aada u yar baa dhiman, 7da Oktoobar buu sanadkii u buuxsamayaa.
Marka saacado ama waqti aada u yar ayaa sanad guuradii u dhiman, oo macnaheedu waxa ay tahay xilligan aan barnaamijka duubayo maalin wax ka yar baaba ka hareeb ama maalin baa ka hartay. Waxaa laga yaabaa adiga 7da Oktoobar laftiga inuu barnaamijkan kusoo gaaro. Israa'iil marka waxaa la yidhi militarigeeda iyo siyaasiyiinteeda waxay diyaarinayeen warbixin ku aadan 7da Oktoobar, siday wax u dhaceen 7da Oktoobar. Intiini aan la socon, waa mid ka mida meelaha sirdoonka Israa'iil Mossad aada loogu dhaliilo, oo ah inay macluumaadka sii heli waayeen, inay Xamaas waxaan sii diyaarinayso, dabintan ay sii dhigayso, inay maaragtay sii diyaarin. Marka Xamaas waxaa leeyahay Xisbullah waxay uga duwan tahay, waxay aada iskaga ilaaliyeen in sirdoonka Israa'iil uu soo dhex galo. Ciddii lagu tuhmo ama lagu ogaadana tallaabo aan jaxan jaxlayn oo dee cidna aan loogu aabiyeelin baa laga qaadaya. Iyo sidoo kale ninka Xamaas hadda hogaamiyey, Yaxya Sinwaar, oo maanta laftirkeeda iyana barnaamijkeenii hore haddaad u baahan tahay dib aad ugu noqon karto aan kaga hadalnay, oo Israa'iil sirdoonkeeda iyo sirdoonka Maraykankaba ay sheegeen inay walwal ka qabaan tallaabada xigtay Yaxya Sinwaar uu soo wado oo aan la fahmi karin. Ilaa sirdoonku waxa ugu dhibka badan waxa waaye marka ay ugu adag tahay waa markaysan qolada kale ama dhinaca kale macluumaad ka haynin, taasaa walwal badan ku hayso. Si kastaba ha noqotee, Yaxya Sinwaar muddo ayagu xirnaa waqtiyo sanadyo fog. Sanadyadaas wuxuu ku bartay luuqadooda, dhagartooda, siday u fakaraan, qorshayaashay damacsan yihiin. Taasna waxay keentaa laa wax badan Xamaas inay kaga badbaado in sirdoonka Israa'iil uu soo dhex galo. Iyo tirada Xamaas oo aada uga yara Xisbullah. Xisbullah 200,000 oo ciidan ah ayaa mishaar iyo dhaqaalo karo. Marka waxaa sahlan saraakiisheeda in lasoo dhex maro, la kala iibsado ayaa aada runtii u sahlan baa la dhahay. Iyaga keliya maahan Xisbullah waxaa la iibsado, waxa Iiraan laftirkeeda waa lagu dhex jiraa. Waa tii Ismaaciil Haniya lagu dhex dilay Tehraan gudaheeda. Iiraan isbuucan iyada laftirkeeda waxay xirxiraysa dad badan oo sirdoona lagu dhex fasaxay. Xisbullah laftirkeeda saas oo kale. Marka dagaalka maanta militariga Israa'iil wuxuu ahaa baa le maalin aysan jeclaysan, waayo iyadoo guul ku dhawaaqi rabo oo wax badan ay qabteen, Ismaaciil Haniya ayaan dilnay dhihi rabeen, wax badan ay soo tirin rabeen, Xasan Nasrallah ay ku dari rabeen, liis bay wateen. Liiskoodii marka maantay waxay kala kulmeen baa lahay dhib aada u badan, iyadoo hore loogu eedeynay qolooyinka mucaaradka ama xisbiyada kale Netanyahu kasoo horjeeda ay ku eedeynayeen dagaalka inuu dheeraaday, ilaa haddana ahdaaftii lagu lahaa oo Xamaas in laga saaro Qaza laguma guuleysan. Bal Xamaas hadda Qaza dib ay ugu sii xoogeysanaysaa baa laleeyahay. Koonfurta marka laga reebo, goobaha kale oo dhan aad bay ugu sii xoogeysanaysaa baa laleeyahay. Lama garan karo Israa'iil siday usii wadi karto sanad kadib dagaalkan, inta kale ay kusii jiri karto lama hubo, ayadoo weliba dagaalo kale ay ku furmayaan oo duqayntii kooxaha Ciraaq iyo Syria ay ku waday. Israa'iilna iyada laftka diyaaradeeda duqaynayaan goobo ka baxsan Qaza, sida Syria, Ciraaq iyo maarata ilaa iyo Lubnaan ay duqayn ka wado. Marka culeyskaas waa mid muuqdo oo Israa'iil aada ugu adag tahay inay kusii jirto. Marka 7da Octoobar waxay kusoo aaday baa layidhi maalin aysan jeclayn iyo waqti iyo isbuuc aada u adag, iyadoo isbuucii hore Israa'iil ay u arkaysay inay ahayd isbuuc ay haysatay hididiile iyo dhaqaaq qurux badan inay samaysay kadib markay maarata qaar ka tirsan madaxda Xisbullah ay dishay. Qodobkaas meeshaan uga gudbeynaa. Waxaan u gudbaynaa qodobkii ugu dambeeyey barnaamijka. Marka hore se haddii aan intaa nala joogtay, waxaan ku leeyahay mar kale soo dhawow. Haddaad ka mid tahay saaxiibada janaalka ku xiran, ka mid noqon saaxiibada halkan nagala socdo, walaalahana la wadaag. Qodobkeena ugu dambeeya wuxuu ku saabsan yahay 24kii saaca u dambeeyey warbaahinta Israa'iil wax kale kamay sheekeynayn, waxay ka sheekeynayeen ama ka hadlayeen weerar Israa'iil ay iskugu diyaarinaysa inay ku qaado Iiraan, kaas oo looga jawaabayo duqayntii Iiraan ay u geysatay Israa'iil. Waxaa la leeyahay marka Iiraan waxay iyana ballan qaaday inay sugayaan inay retaliation ama jawaab celin ay samayso Israa'iil oo ay ka falceliso weerarkii. Hadday isku dayaan, bay dheheen, annagana waxaanu isticmaali doonaa awoodda noogu dambeyso. Marka waxay Israa'iil niqaashka ama wadahadalka ay fadhiisteen ama Israa'iil ka soo baxaya ma ahan ma weerari doontaa ma weerari doonto, ee boosishanada ama goobaha ay weerarayso ayaa la leeyahay muhiimad intee la eg ayay tahay. Meelo waxaa jirta marka Iiraan ay ku dhaaratay haddii laga duqeeyo in gobolka oo dhan uu gubanayo, oo ay ka mid tahay ceelasha shidaalka, dhaqaalaha Iiraan oo dhan uu ku tiirsan yahay. Haddii laga gubo, Iiraan waxay ballan qaaday in shidaalka caalamka oo dhan isla gubanayo, Bariga Dhexe ceel shidaal oo shaqaynayo ma jiri doono bay, annagana goobahaasaan garaaci doonaa. Waxay sidoo kale Iiraan ku ballan qaaday haddii laga garaaco Xarunteeda nuclearka ayana inay tallaabo ay Israa'iil iloobi doonin, barigoo dhexe dhan inuu isla guban doono, danaha Maraykankana inuu isna Bariga Dhexe sii shaqayn doonin, waa haddii Maraykanka uu usoo heliyey markaas kadib Israa'iil. Marka sheekada waxay maraysaa baa laleeyahay meel aada iskugu xiran. Aljaziira oo iyada laftirkeeda soo xiganayso saraakiisha iyo ciidamada Israa'iil ee dagaalka iskugu diyaarinaya Iiraan, waxay leedahay Jaziira, militariga Israa'iil waxay isku diyaarinayaan weerar iyo duqeyn ay la galaan, dagaal ay la galaan Iiraan. Markaad fiiriso wararkaas soo baxayo, waxaa muuqanayso in dagaalka Iiraan iyo Israa'iil hadda uu yahay dagaal baaqashadiisu ayna ahayn mid muuqato, macnaha dagaal 100% ay u egtahay inuu dhici doono oo fooda la isdari doono. Waana dagaal dalalka Carabta iyo gacanka oo dhan cabsi ay ka qabaan. Bariga Dhexe waxay noqon doontaa baa laleeyahay xilli waxaa jira Afrika qaxootiga ugu badan caalamka uu ka imanaya hadda, laakiin waxaa leeyahay qaxootiga caalamka uu kasoo wareegaya Afrika, wuxuu u wareegayaa Bariga Dhexe. Dalalka Carabta marka iyaga mowqif bay ka istaageen. Waxay ka istaageen mowqif ay u yaqaanaan, waa dalalka Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar iyo kuwo kaleba iyo Baxrayn iyo Kuwait lagu daray, dhammaan Khaliijka waxay qaateen mowqifka inay dhexdhexaad ka noqonayaan, Iiraanna u hiilin doonin, Israa'iilna u hiilinaynin, laakiin ay Iiraan u ballan qaadeen inaan ay ogolaan doonin in baysaska ama fadhiyada ayaga dalalkooda Maraykan iyo reer Galbeed ay ku leeyihiin in looga soo duulo. Iiraanna waxay ballan qaada haddii mid ka mid a saldhigyada Carbeed looga soo duulo, dalkii garab siiyo dalkaas inuu Israa'iil raacayo. Marka waxaan leeyahay sheekada meel adag ay maraysaa. Maraykanna muxuu markii hore u samaystay baysaskan? Muxuu ciidamada u keensa hadduu isticmaalayn? Awood intee leeg heshiiska u yaalay markuu bayskaas galayay hadduu dhigayay inay isticmaali karaan markay imaado baahi ah in amnigooda iyo danahooda uu khatar ku jiro? Dabcan way isticmaalayaan, heshiiska saasuu dhigaya. Marka inta ayba fadhiyaan saldhigyadaas ma jiri karta baa lee wax u diidi kara hadday baahi muuqato imaada inay isticmaalaan. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, Israa'iil waxaa hadda ay ku jirtaa bay leeyihiin dadka khubarada weliba u dhashay maarata ka tirsan dhaqaalyahanada Israa'iil gudaheeda. Waxay leeyihiin Israa'iil dagaalka dhaqaalaheeda ku baaba'aya, weliba nidaamka difaaca ayaan shalay barnaamijka ah baan ku darnay. Dhaqaalaha ugu badan inta ay ku qaada weerarka in ka badan wuxuu uga baxayaa baa laleeyahay difaaca, oo dhammaan afarta jiha nidaamkeeda difaaca wuu furan yahay. Xuuti uga iman karaa, Kataa'ib Xisbullah uga iman karaa, Xisbullah uga iman karaa, Iiraan uga imaanaya, Ciraaq uga, meel kasta. Waxaa leeyahay nidaamka difaaca halkii mar oo systemka difaaca ama dhawaaqa u sheegana inuu hawada lasoo galay, sawaariikh ay soo gashay, waxaa baxaya baa leeyahay lacag aada uga badan midka weerarka. Marka tanna dhaqaalaha aada buu dhulku usii dhigayaa baa leeyahay, oo maciishadii ayaa sii adkaanayso. Sidoo kale dhammaan shirkadihii iyo diyaaradihii imanayay Bariga Dhexe gebi ahaanba waa la joojiyey. Waayahay saaxiibada qiimiga, wararkii ku saabsanaa Bariga Dhexe intaas ayaanu uga baxaynaa. Intaan barnaamijka soo gebagabayn, waxaa jira war aada loogu farxa oo ka soo baxay dhanka iyo Maraykanka. Warkan farxadda leh la wadaag saaxiibada iyo cid walba haddii aad intaa nala joogtay. Warkaas waxa uu yahay ninka la oranayay Axmed Xasan Cali ee Maraykanka tagsiilaha Uber driverka ah ee hore loogu eedeeyey inuu haweeney kufsaday, hadda maxkamaddii way sii daysay. Judgekina ama qaadigii ama xaakimkii kiiska hayay ama kiiska maaragtay xukumayay, maxkamaddii way drop garaysay baa la yidhi, ama kiiskii way joojisay. Ninkan sidii aan lagu fasaxay ilaa iyo hadda, oo macnaheedu ay tahay in wax caddeyn aan lagu hayn. Waxaana laleeyahay dashboardka camerada markii la baaray, wixii yaabo badan oo la sheegay inuu gabadhii xoogay, haweeneydii uu qaaday, wixii oo dhan sax ma noqon baa layidhi. Marka laakiin dad badan ayaa waxay codsanayaan in Uber uu dib u soo celiyo. Cadaadisaa lagu saaray Uber inuu dib ugu soo celiyo ninkan, akoonkiisa u furo, maadaama wax kiisa aan lagu hayn. Laakiin arrintii yaabka laa waxa ay tahay isagii hadda cadaalad loo raadinaa, maadaama waxba aan lagu hayn oo magaciisii sumcadiisii la dhibaateeyey oo la dhaawacay, oo markale lagu eedeeyey laba case oo kale ah, inuu kufsi sameeyey iyo inuu afduub sameeyey. Tii afduubka ilaa hadda maxkamad sharaxaad kama bixinin. Normally, caadiyan, qofka marka kiis noocan oo kale ah lagu eedeeyo oo isagaa compensation la siiyaa ama wax dib loo celiyaa marka la siiyo. Weliba waxaa la sheegay ninka in xabado lagu furay, la jir dilay markii lasoo qabanayay, intaasoo dhan. Marka kiiskii wuxuu noqday kiis hadda weji kale, dhinaca kale la wareegay, inkastoo dhinacii eedeeyey aysan ayaga weli wax wara soo saarin, haddana Warka ugu muhiimsan oo la helay waxay tahay in kiiskii la drop gareeyay. Marka markii hore banaanku aadayey ama la sii deynayey, banaanka wuxuu ku joogay waxa loo yaqaana bail ayuu ku joogay, damaanadu ku joogay oo $100,000 in la dhigay ayay warbixintu sheegaysaa, sida warbaahinta ay qorayso. Si kastaba noqotay, Axmed Xasan Cali hadda 58 jirkii Soomaaliga ahaa, asal ahaan 58 jirkaas, ninkaas odayga ah oo runtii maarata dhibaato badan la gaarsiiyey, warbaahinta aad ay uga hadashay. Hadda waxaa muuqata wixii lagu eedeeyey markii hore ina hadda waxba cadeyna lagu keeni. Maxaa badbaadiyey marka? Tan waa muhiim. Qof kastoo taxi ka shaqeeya ama transportation ka shaqeeya ama meel dad la macaamilaya ama meel u furan tahay, waxaa muhiima CCTV camera inuu haysto. Dashboardka ama cameradii dib marka loogu noqday, wixii lagu eedeeyey iyo ceebihii laga sheego dhan been inay tahay ayaa la sheegay oo waa la waayey. Taasna waxay ku tusisaa muhiimadda ay leedahay qofka mar walba inuu caddeyn haysto. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybta intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, waa Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.